الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم يسر العسير فإن تيسير العسير عليك يسير. وأما حفظ ما يقع في بعض الأحايين ففرض على سبيل الكفاية. Waa darsigii diiniga ahaayey oo aanu ku baranaynay kitaabkii ahaa Tacliimu lmutacalim Dariiqu Tacallum. Waxaanu ku guda jirnay fasalkii ka hadlayay maahiyada cilmiga iyo fiqiga maahiyadiisa iyo cilmiga iyo fiqiga fadliga ay leeyihiin. Waxaa noo soo dambeeyey qof walba muslim ah, wiil ha noqdo, gabar ha noqoto, cilmul xaal inuu waajib ku yahay mar walba inay bartaan. Kaa waxaa weeyaan waajib ceyni buu ahaa. Halkaani wuxuu rabaa cilmi ah fardu kifaaya barashadiis, midka fardu ceenka waanu soo baray. Wa amaa xifdu maa, kii xifdintiis, maagoo yaqacu dhacaayo maaga, fii bacdi al axaayiin, zamanyaasha qaarkooda dhexdii dhacayo, fa fardun farad wa, faradkaasoo calaa sabiililkifaayati iska kaafin wada. Idaa qaama haddii uu u istaago bihi bacdigaas albacd, ama bihi cilmigaasa albacdu qaar haddii uu u istaago, fii baldatin baldada dhexdeed, saqada dembiga wuu dhaca, canilbaaqiina kuwa kale wuu ka dhaca. Fain lam yakun hadduusan ahaanin filbaldati baldada dhexdeeda man qof yaquumu u istaago ama u qumo bihi cilmiga oo ama faradka oo kifaayaha ah, ishtarakuu way wadaagayaan ahlu beledka jamiican dhammaanbo filma'thami dembiga ay wadaagayan. Wuxuu rabaa musanifka, maadaama noo soo dambeeyey xadiiskii ahaa dalabu lcilmi fariida calaa kulli muslimin wa muslima, cilmiga in la raadiyo waa farad wiil walbo muslim ah iyo gabar walbo muslimaad ah baa farad uu ku yahay baanu soo barin. Cilmiga waajibay maxaa waaye? Cilmulxaal inuu yahay ma soo barin. Cilmiga hadda lagaaga baahan yahay inaad barid, tusaale salaada mar walba lagaaga baahan yahay cilmigeed, mar walba waa inaad aqoon u leh. Haddii aad soomeysid bil soon la joogo, soonkaas cilmigiis inaad barid waajibay ku tahay. Waxyaabahaas waanu soo barin. Waxyaaba oo waqtiyaha qaar lee dhacay ka waran barashadiis. Wa amaa xifdu maa, kii in la xifdiyo oo la barto, maagoo yaqacu dhacaayo maaga fii bacdi alaxaayiin waqtiyaasha qaar lee dhacay, fa fardun farad waa kaas, faradku calaa sabiili alkifaayati iska filnaasho wadadeeda dushii ah. Waxa in badan aan dhacayno marmar lee dhaco, waxaas cilmiga ceenkaasa ama waxaas cilmigooda in la barto waa farad, waana fardu kifaayo. Fardu kifaaya maxaa la yihahdaa? Fardu kifaaya waxaa la yidhaahdaa shay dadka qaar haddii ay sameeyaan qaarka kale dembi uu ka dhacay, haddii la wada sameey waayena labada dambaabay. Tusaale janaasada, qofka haddii uu dhinto, dadka nool waxaa fardu kifaaya ku ah meydkaasa in la karfo, yani in la dhaqo oo la karfamo oo salaad janaas lagu tugto lana tuugo. Afartaas shay ayaa fardu kifaaya. Afartaasa xaafadda qof ka mid ee arrintaas haddii uu qabto, hal qof baa laha ka dhige, dadka kale xaafadda ku nool dembiga uu ka dhaca. Dhammaan hooshaas waa la qawaamo, dembiga waa la isla lahaan, kaabaa fardu kifaaya liina. Hadka marka sheeyaasha marmar kale dhacayaan in la barto fardu kifaayo. Idaa qaama hadduu uu isaago bihi maagaasa oo maa yaqacu fii bacdi alaxaayiin waaye, albacd dadka qaarkiis hadday u istaagaan, filbaldati magaalada dhexdeed, magaalada dadka qaarkiis le wixii soo barteen sidii digtoornimada iyo wax noocaasa, saqada dembiga wuu dhaca, can ilbaaqiina dadka kale dembiga wuu ku dhaca. Ilaa fardu kifaaya waa dadka qaar haddii ay sameeyaan.
Qaarkaasaaba ku filan, qaarka kale wax laga rabo. Laakiin fain lam yakun, haddaysan ahaanin ahlu beledka, ama fain lam yakun, hadduusan ahaanin, fi lbaldati, beldada dhexdeeda ama magaalada dhexdeed, man qof hadduusan ahaanin, mankoo yaquumu u qumaayo bihi bimaa yaqacu fii bacdi alaxaayiin, waxyaabahaasaa waqtiyaha qaar dhacaayo qof u qumaayo haddii la waayo beledkoo idil, ishtarakuu, ahlu beledka way wadaagayaan, jamiican, dhammaan xaal ay yihiin waxay wada wadaagayaan, fi lma'thami, dembi way wada wadaagayaan. Marka intaa aan u baahno waxyaabaha fardu kifaayaga ah, marka imaamka ama madaxweynaha waxaa waajib ku ah ummadda qaarkooda inuu faro inay soo bartaan. Fayajibu, waxaa waajibayo, cala alimaami, imaamka dushii waxaa ku waajibayo, an ya'mura, imaamka inuu faro, hum, ahlu beledka, bidaalika, madkuurkaas. Maxaa laga wadaa? Ee maa yaqacu fii bacdi alaxaayiin, waxyaabaha marmar loo baahdo dadka inay bartaan inuu faro imaamka waajibay ku tahay. Welba wayajbura wa an yajbura, inuu dirqiyo uu khasbo ayaa waajib ku ah imaamka, ahla albaldati, magaalada dadkeeda, calayhi, calaa tacallumi maa yaqacu fii bacdi alaxaayiin, sheegaas oo waqtiyaha qaar dhacayaan dadka inay bartaan, haddii ay diidaan inuu ku khasbo xataa waajibay ku tahay imaamka. Sababtoo ah haddii la yiraahdo magaalkoo idil wax bartaab la waayobo dhakhtarnimada, haddee waxaa oo la ogsan yahay in la xanuunsanaa waa la ogsan yahay mo. Haddii saas ay jirto, magaalka dhan maanta waa la xanuunsada, cudurkii wax daaweynaa mal dadkii dhan waxyaabo kale ay barnooyin mau barnooyinba dhakhtarnimada. Imaamku waxaa waajib ku ah dadka iyaga ah inuu amro inay bartaan cilmiga isaga, haddii diina xataa inuu ku khasbo bay waajib ku ah, ilan waa wax marka loo baahanaa, waa waqtiyaha qaar waaya. Waqad qiila, waxaa la yidhi ama waxaa sugnaaday, inna cilma maa, kii cilmigiisa, maagoo yaqacu dhacaayo maaga, calaa nafsihi, qafka nafsadiisa dushii ku dhacaayo, fii jamiici alaxwaali, xaaladaha dhammaantooda dhexdiisna dhacaayo maaga, huwa maagaasa bimansilati dhacaami, cunada booskeed ayuu taagay. Laabudda, lagama maarmo, likulli waaxidin, mid kastaba waaxidkoo minhu oo min daalika kaa ka mid ah lagama maarmo. Iyo wa cilmu maa, kii cilmigiisa, maagoo yaqacu dhacaayo, fii bacdi alaxaayiini, waqtiyadaha qaar dhacaayane, bimansilati dawaa, daawada booskeedoo taagan yahay. Yaxtaaju ama yuxtaaju, waa loo baahana, ilayhi maagaasa, xiina almarad, xanuunka xilligiisa, faqad oo keliya. Intaa hal mar aan kuu jilciyo, sheekhu warkii dhan oo kuu soo koobo wuxuu ku yihi qafka waxa nafsadiisa ku dhacaayo xaalad walba uu ku sugan yahay, waa wax mar walba uu u baahan yahay hadduu yahay, ama hoolaha mar walba asiga uu ku guda jiro, hoolahaasa cilmigeeda cilmi, yani hoolahaasa cilmigooda inuu barto wuxuu istaagaa waxbarashadaasa bimansilati dhacaami, cunada oo kale. Cunada ma laga maarma? 24 saac soo cun ma loo baahna? Hoolahaadii aad ku jirtidna cilmigooda inaad baratid sidaad cunaduba aad ugu baahantid 24-ka saac, kanna saasoo kale waa mar walba waa loo baahan meel dhig. Waxyaabaha marmar kale dhacay inaad baratid kawan, kaas iyadina waxaa waa barashadiis wuxuu noqonaa bimansilati dawaa, daawada meeshay istaagayso. Daawo goormaa la isticmaalada? Markii la xanuunsado. Kanna barashadiis saasoo kale waayo, marka waa un fardu kifaaya waayo, dadka qaar haddii ay bartaan qaarka kale way iska dhaafi karaan, laakiin adiga shakhsi ahaantaad waxaa fiican mar walbo inaad markaas yani baratid waxyaabahaas. Cilmiga nujuumta marka barashadooda sigin cilmu nujuum had waxaa laga wadaa dadka dhahayin oo kale xidigaas xidigaas hadduu dhasho hebel hebel waa dhimanaa oo kale, xidigaas haddii sanadkan la waayo abaaraa dhaceys oo kale. Dadka waxyaabahaas ku mashquul ka war, cilmigaas in la barto waa xaaraam, waa ka naafic. Wa cilmu nujuumi, xidigaha cilmigi, bimansilati almarad, xanuunka mansiladiisuu ahaaday. Fatacallumuhu, cilmu nujuum barashadiisa, xaraamun, xaraam.
Waayo liannahu cilmiga yaduru wuu dhiba qofka, walaa yanfacu, waxna ma anfaca. Cilmiga nujuumka la yiraahdo oo la yiraa oo maanta dad baa waxyaabahaas kii shaqeysaane, xidigaas xidigaas hadduu dhaco waad dhimanaysaa oo kale, waad xanuunsanaysaa oo kale. Waxyaabahaasa in la barto cilmigaa isaga ah horta barashadiisu waa xaaraam. Sababtan waxay tahay inuu ku dhihima in wax ma taraayo cilmigaas, cilmu nujuumka. Maanta xidigaas hadduu dhaco waa dhimanaya dil u dhaw, wuxuu xidigaas kugu dili kara male. Hadduusan dhicin waa nooleeyahay dil u dhahay, nololoo xidigaas kugu hay kara male. Sidaas aaweeda nujuumta waxaad u ogolaan kartaa ama aada u bari kartaa waxaa la yiraahdo yacni khiblada iyo wax la midka inaad ku saxatid, ilaan xidigo waxaa jira khiblada iyo waxaas lagu ogaado kale, kuwaasoo ma diidna, laakiin waxaan la ogoleen saacaan ku xisaabtamaya inaad dhahdid xidigaha wax ka fiirina dadka qofka sanadka awaaranay jirtay in kale xidigahaas aan ku ogaana, taa lama ogo. Walharabu orod min qadaa'illaahi, ilaahay qadihiisa ama ilaahay xukunkiisa laga orto, tacaala alwaa sareeyaay, iyo wa qadarihi, ilaahay qadartiisa laga orto, hayru mumkinin, midaan ahaynin. Qado ilaahay kuu keenay, waxa ilaahay kuu soo qadiray inaad ka orodid ma suurtagelis. Marka maanta xidigoo aad fiirfiirisay, xidigan hadduu dhicin saas waa iyo intuusan dhicina meeshaas waxaa sameynaa iyo qadahaasaa maba reebi kartib adig, wixii ilaahay qor way dhacaya. Fayanbagii waxaa habboon likulli muslimin, qof walboo muslim ah waxa uu habboon an yashtagila, muslimka inuu mashquulo, fii jamiici awqaatihi, muslimka waqtiyaashiisa dhammaantooda dhexdii inuu ku mashquulo bidikri illaahi, dikriga ilaahay, iyo waducaa'i, baryada ilaahay, iyo watadaruci, loo khushuuc, iyo wa qiraa'ati alqur'aani, qur'aan akhrintiisa, iyo wasadaqaati, sadaqaad, sadaqaadaasoo addaaficati ee reebeyso, lilbalaa'i, balaha reebeyso. Wuxuu yidhi musanifka warka markii uu ku soo koobay, sideeduba waxaa fiican uu yidhi qofka muslimka ah inuu ku mashquulo waxa la yidhaahdo dikriga ilaahay ama xuska ilaahay, ilaan asigaa quluubta dejiya, alaa bidikri illaahi tadma'inu lquluub. Sidoo kale baryada inuu badiyo oo ilaahay yacni oo wax weydiisto, inuu badiyo ilaahay in loo khushuuco, inuu badiyo akhrinta qur'aanka kariimka ee munasalka ah, inuu badiyo sadaqaadka, ilaan sadaqaadda waxay difaacayaan balaayo, bala kuu soo socotay iyo kaa difaaci. Micnaheedana waxaa weeyaan waxay adiga uu ilaahay kuu soo qorto waa kuu dhacaa, laakiin sawaruu ilaahay kuu arsuqaa. Markaa sadaqo haddaad sadaqadaada badan tahay, maanta wixii horta laguu qoray way kuu dhacayaan, kuu dhacaan, haddana waxba maga dareemaysid. Adoo dhibaatadaas kugu dhacday, dhibaatada adiga kugu dhacday mid ka yar waa laga yaabaa khaf inay ku dhacdo oo darteed u waashoo kale. Adiga dhibaatada u weyneeda kugu dhaceyso, ilaahay wuxuu kuu arsuqaa sabar. Saasaa sadaqada kaaga reebto moo balaayada waayahay. Wayas'alu llaha, ilaahay inuu weydiiso, wayas'ala wa an yas'ala waxay saarantaha an yashtagila lay saarantaha, an yashtagila inuu ku mashquulo muslimka, oo wayas'ala inuu weydiisto muslimka allaha ilaahay tacaala alwaa sareeyaaye alcafwa, cafin inuu weydiisto, iyo walcaafiyata, caafimaad inuu weydiisto, fi dunyaa, adduunyada dhexdeeda oo la cafiyo la caafimaadiyo, iyo walaakhirati, aakhirada la cafiyo la caafimaadiyo. Liyasuunahu allah, ilaahay siduu u dhooro hu muslimkaasa tacaala alwaa sareeyaaye can ilbalaa'i, balaha ilaahay soo ugu dhooro, iyo wal aanfaati, aanfiyaasha xaggeeda ilaahay soo ugu dhooro qofka muslimka. Waayo fa ina man qof rusiqa lagu arsuqay adducaa'a, Duco lagu arsuqay, lam yuxram alijaabata, ijaabo lagama hooji. In walbuu duco Ilaahay wax ku siiyey, ducadaas in la ijiibo Ilaahay kama hoojina. Alle wuxuu leeyahay: uducuunii astajib lakum, i barya a idin ajiibe. Ducadan laftigeeda markaad Ilaahay wax weydiisatid, marba haddaad muttaqi tihid, ducadaada meel bannaan kuma dhacays. Saddex maad miday noqon karta. Amaa waxaad Ilaahay weydiisidnoos in laguu sii isla xilligaas ama xilli dambe in laguu sii, misena balaay kuu soo socotay lagaa reebo, lagaa xijaabo, misena aakhire in meel laguu dhigo, wax weyn aakhire meel laguu dhigo. Qasab maad wixid weydiisa hor inaa ka heshid, wixii meel kalaa laguu dhigi karaa, aakhiraa laguu dhigi karaa, balaay kugu soo socotaa lagaaga difaaci karaa. Marka ma laguu hoojina marba haddaad ducaysanaysa. Fain kaana albalaa'u baluhu muqadaran, mid la qadiray haddii uu yahay, tusaale Ilaahay waaba kugu qadiro balaayada inay kuu dhacdo, yusiibu balahaas wuu asiibaa, hu muslimku wuu asiibaa, laa maxaalata, shaki la'aan. Balaayada marba haddii ay qadiran tahay way kuu dhacee, shakina kama jirin inay kuu dhaceyso. Ee sadaqada balaayadaa reebi ama ducada balaayadaa reebi maxaa loo dhahaa? Waa kana marka. Laakiin ay sii ahaatee, yuyasiruhu Allahu, Ilaahay ayaa fududeynaayo, hu balaha, calayhi muslimkaas dushi. Muslimka duceystay oo balaayadaas Allah naga qabtay wax noocaas ku duceyso, sadaqada bixiyey, balaayadii lagu qadiray way ku dhacay, balse ahaatee waa Ilaahay baa u fududeynay. Weliba wayarsuqu, Alle wuxuu ku arsuqaa hu muslimkaas asabra, sawar buu ku arsuqaa. Sabab bibarakati ducaa, ducada barakada. Marka ducada ciyaar ciyaar ma wixii iyadoo kuu dhaceen haadan Ilaahay wuxuu kuu arsuqaa sabar. Sabarkin wax weyn waayeed. Qof baa maanta wax yariis lagu dhahaa waa waash, waxaas waxaasoo maqli oo naxaluu leh, waxaas ka weyn adiga way kusoo mareen oo kale. Marka ducadu waa waxay ku fiican tahay waxa kuu dhacaayo sabarkoodu Ilaahay ku siin. Marka waxaa noo soo dambeeyey cilmiga oo la yiraahdo cilmu nujuum ama xidigaha, cilmigiisa in la barta xaaraan waa baanuni. Markaasoo sheekhu wuxuu ku yiri, marka wuxuu keenay istithna, weliba wuxuuna u adeegsaday allaahumma. Lafdiga allaahumma in la soo hormariyo tabaruk baa ku jir baa la yidhaahdaa, sheekhu wuu barakeysana. Allaahumma ilaa idaa tacallama, khafka haddii uu baranayo maahane, min annujuumi, cilmiga xidiguhu, qadra maa kii qadirkiisa haddii uu ka baranayo maahane, maago yacrifu shaksigu uu ku ogaanayo bihi maaga alqiblata, qiblada uu ku garanayo, iyo wa awqaata salaati, salaada waqtiyadeeda uu ku garanayo, fayajuusu wuu banaan yahay markaasa daalika madkuurkaas wuu banaan yahay. Waxaa jira xidigaha ujeedid, xidigyaal oo lagu garto qiblada meesha ay kaa jirto, xidigo lagu garto waqtiyaha salaada, qofkii ku mashquulo wuu baran karaa. Haddii noocaas aad u baranoosid cilmiga nujuumka, markaas ma lagu haysto, waxaad u ordoosid waa cibaado. Laakiin haddii aad dhahdo waxaan u baranaa hebel hebel xilligaasoo dhimo rabaa, sanadkan abaaraa dhici rabto, waxaasa xidigaa un fiirina haddaad dhahdo, kaas waa kan aan la ogole. Wa ama cilmu dibi fayajuuzu liannahu sababu min alasbaab. Billahi towfiiq.